Buundo in la dhiso waa mashruuc weyn, maaha mashruuc yar oo kooban oo maalmaha ma aha. Waa mashruuc mustaqbal leh oo hiigsi leh. Buundooyinkan halkan laga dhisayana waa buundooyin casri ah oo runtii la jaan qaadaya buundooyinka waddamada dunida horumaray kuwa ka dhisan dalalkooda oo kale la jaan qaadaya. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan si guud ahaana ugu mahadceliyo shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha buundadan weyn ee muhiimka u ah isku xirka shacabka ku nool ee Koonfur Galbeed guud ahaan iyo kuwa gobolkan Shabeellaha Hooseba, oo runtii muddo fara badan aan wax dayactir aanan helin, in buundo cusub runtiina la dhisaayo, sidaas la mid ah buundadii horena dib loo dayactirayo. Waan ugu mahad celinayaa runtii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii dadaal badan ku bixinaya horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Hoose. Waan u mahad celinaynaa runtii madaxweynaha iyo dhammaan golihiisa wasiirada ee shaqooyinka kala duwan nala haya, maamulkan gobolka iyo kan degmadaba garab ku siinaya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.